Gabar la xoog horta kuwa adama ugu horeysid teeda kale, ma fahmino. Waxaan way dhaceen, wixii dhacayna way dhaceen, soo maha? Inaad noloshaada gadaal aa u celiso, mugdi aa isku geyso oo murug murug aa isku dishid waa laga fiican yahay. Waxaa la rabaa inaad hore u socotid, inaad karti leh oo adag inaad iska dhigtid, oo wixii dhacay way dhaceen, horaan ugu soco inaad dhahda laga rabaa, maahine. Maxaa khabri maa ku jirtaa gabartii see camal? Haye Amaal, maxaa kugu dhacay kaligaa murdada ku qasanay?
Nalka naga Dami adeer yaaqnal.
Naga mugdi maa laga fiican yahay nolosha, mugdi maa mugta iftiin waaye.
Adeer, nolosha iftiinka aa ku jira maxaa waaye?
Oo maxaa dhacay? Iftiin maxaa ku diidaya?
Adeer fiiri, wax walba adoo og haddana ha i weydiinin. Ani nolosheeda siday isku bedeshay, mustaqbalkeyga suu u halaabay, ani dhan nolosheeda see mugdi u gashay adoo og haddana maxaa ii weydiinay?
Maya, sax waaye gabarteeda, waa la socdaa, laakiin gabar la xoog horta kuwa adama ugu horeysid teeda kale, ma fahmino. Waxaan way dhaceen, wixii dhacayna way dhaceen, soo maha? Inaad noloshaada gadaal aa u celiso, mugdi aa isku geyso oo murug murug aa isku dishid waa laga fiican yahay. Waxaa la rabaa inaad hore u socotid, inaad karti leh oo adag inaad iska dhigtid, oo wixii dhacay way dhaceen, horaan ugu soco inaad dhahda laga rabaa, maahine inaad qol isku soo xirtid oo jiifatid meesha murug iyo yaa heesaha Farxiya Fiska aad dhegeysatid iyo yaa iyo Faadumo Sugul heesahooda aad dhegeysatid iyo Bakar raabkiisa aad dhegeysatid iyo wuxuu kusoo kordhiyay ma fahmino, qalbiga loo kusii furaay.
Adeer, ani adi ima dhalin, maogtahay? Haddaa i dhali lahayd maanta aabbahay aa ahaan lahayd, xanuunka aa maanta dareemaya waa ila dareemi lahayd.
Dhib La-aanaan ku dhali.
Adeer, i dhegeyso, ani qof dhib loo geysta ahay, qof la kubsa oo la kufsadaa ahay, qof waxaa ahay mustaqbalkeeda lagu dheelay, nolosheeda wax rajooyinka aa ka lahaa dhana adeer god lagu riday. Maantana waxaa ay leedahay meel ay la soo fadhiisanay qof la kufsada adi uguma horeysid.
Oo rajooyinka rajo ma dhammaato, intii godka laga galaya maagto rajo ma dhammaato.
Ani adeer horta dadkii ma ogaatay ani i kufsaday?
Haa, waa lasoo ogaaday. Dadkaas city horta kuwa waa lasoo kulmay.
Ya.
Waa lasoo kulmay, waa fadhiisanay. Dad naga dheer maba ahayn dadkaas city.
Macna?
Dad naga dheer ma ahayn. Ayaan Cagafay ilmaheeda waaye, meel dheer maba ahayn.
Yaa la dhahaa Ayaan Cagafe?
Ayaan Cagafe makasiisid to tol oo tol iyo kharaab isku naan ma arkin miya?
Ani wax iiga
Maamada kista leh taajirid kawalayda.
Adeer, ama Ayaan Cagafe ha dhasho ama hebelow Cagafow ha dhalo, ani wax iiga gala ma jirto. Aniga qofka dhibkan ii geystay ilaa heer maxkamad, ilaa dil toogasho looga xukumo, qofkaas ma ka daba haraayo.
Maxkamad aad sheegayso maxaa waaye? Amaal, idhegeyso, ani waalidkaaga oo kale aan ahay, ma fahmino? Oo kale xataa ma aan ahay waaye. Teeda kale arrintaa anaa dhex gali oo dhameeyey, adi see dib u faahfaahi kartaa? Maxkamad aad sheegayso maxay tahay? Waaba soo dhameey be. Dadkaan gacanta isgelin waa qaraabada waaye. Qaraabada maarataat inaan ku cebowno oo maxkamad iyo waxa aadno.
Oo adeer, ani teyda oo ani dhibka lee geystay ma maxaa kaagala nuglaatay dad aa leedahay maxaa la dhihi jiray to family aan ahay iyo hebelow? Adeer, qof family leeyahay dhibka loo qofka dhibka loo geysta ani waay. Ana aabahey Allah u naxariisto, ada maanta aabahey ma tihid, adeerkeeyaa tahe. Dhibkan anuu i gaara adeer, anigaana meesha raba ka baxaayo. Anaa dadkaas sida askarta sidii ay u galeen ee dembigaas ay ugu jiraayaan.
Waa idab darantaa, idab maleedi waryaa. Anoo adeerkaaga isaa inaa ila hadashid waa ku qaldantaa taas. Anaa arrintan dhex gal maku dhahoyo oo dhameeyey, cidaana cid la yaqaan waay, sumcadooda maarata inaa hoos u dhigtid.
Adeer, hadalka si fiican iigu faahfaahi. Aa dhameeyey maxaa ka wadaa?
Aniga alaa kulli xaal Sheekada xali waa i yimaadeen, waa wada fadhiisanay familkii. Marka meesha laisla aadahay maxaa la dhahay?
Adeer.
Xabsi xabsi iyo meesha maxkamad maxkamad meesha laisla aadi lahay waa laga fiican yahay. Amaan, arrintan waxay ku fiican tahay fadhi dad waaweyn amaan, waa la dhamay karaa, wax la dhamay kara waay, dadka ha dhibin Amaan.
Adeer, macnaha adi maxaa la dhihi jiray to hadalka si fiican ii fahansiiye adeer. Dhibka ani waa qofku gaariyaa, adi ma aho.
Hadalka haddii kuu faahfaahiyo oo kuu fadhiisiiyo, Amaal, i dhegeyso, dhagahaagana fur. Xalay ciddi waa ii imaadeen, qaraabada markay ii imaadeen waxay keeneen
Horta qaraabaha dhihin, dad ani i kufsada adeer.
Kharaabo waaye, kharaabo khaldameenna iska dheh, kharaabo khaldameenna iska dheh. Teeda kale ciddaas siita xalay waxay keeneen xal marinay keeneen, xal marintaas siita waa ka qaadani. Wixii kale anagaa dhameyneyno gurigan gurigaa.
Maxaa kala jeedaa xaalmarin aan ka qaadanay?
Xal marin kastoo dollaray keeneen xalay.
War haddii adduunka geeska kasoo hartay ee keenan xataa ma qaadanaya ani.
Waa ku qasban tahay inaad qaadid, waa ku qasban tahay. Anagaa kuu talin, waalid anagaa kuu ah, anagaa meesha kuu hayno.
Adi horta maxaa iga ogtahay?
Inaa oo mataqaana aad dhahdi ma aha.
Adeer, su'aal ma ku weydiiyaa?
Inaa musmaliid waryaa adi gabar waalidkeed ka weynaa tahay, wax ma taraysid, waa ku ogaa adi. Teeda kale, amarkeyga meeshaan ka socdo waa la xalmariyey, way dhamaatay sheekada, way dhamaatay. Adina meeshaada joogaa ku dhahay, soortaada iyo caanaha iska cab.
Soo gal. La gurigaanan intee ka aadaa?
Amal. Iyo war.
Bakar.
See tahay?
Fiican. Adna maxaa iigu imaatay inaa ii sheegtidaa?
May, just inaa wehel kuu noqdo, banaanka u baxda.
Banaan ma rabi ana, Bakar.
Why?
Kas banaan maxaa ka aadaa? Maxaa rabtaa dadka inay igu maadsadaan, lee dhaho naagta la kufsado waaye, naagta saan la yeelo, in lee dhaha maa rabtaa?
Sidaas ma dhegeyso, dhibtoo kugu dhacday waa fahan soo ma, waana laga baxaa. Inaa is sii raacis maanta waa laga fiican yahay, bas waxaanay dumar hore kugu dhaceen, wax kuu qoranay ahaayeen, ma fahantay? Anagana waa kuu joognaa oo nimankii inaan soo xiro, maxaa la dhahay, oo xabsi kusoo habsado ilaa maxkamad isla gaarnaa rabaa.
Bakar, ma ila kaftamoosaa? Maxkamad isla gaarnaa?
Ma kula kaftamay. Haa, maxkamad inaan geeyaa rabaa.
Adi maxkamadaa geenay, aabahana lacag oo cunaa miya?
Ya.
Waxaa rabtiin ii sheegaysiin, waxaa ii cadeynaysiin. Ani maanta walaal ma haystay, aaba ma haystay, hooyaday bisa ani aan ka naxaa. Qof garab isiinayo malo, qof ii damqanayo malo. Aabahana lacaguu cunay, wuxuu dhahay cidas family waaye, ma ka hadli kartid, wax dowlad la dhaha ma jirto, wax la dhaha ma jirto, weligeed anaag la kufsan jiro igu dhahay aabaha. Adna waxay leedahay macnaha inaa igu maadsatay ma iigu imaatay?
May, sidaas maa walaashay. Adiga gabadha oo keliya oo adeerkii dhalaatay, ma fahanti soo maa? Haddaanay maanta garab kuu noqonin oo wixii kugu dhacay, dhibtii kugu dhacday, aniga aanan maanta kuu dabagalin, cid kaloo kuu dabagalaysa malaha. Aabahayga hadduu sidaas ku dhahay, inaysan yani waxba ka jirina laga yaabaa, anigana Cidis ma arkin.
Ka jirin. Aabaha already wuxuu dhahay lacagta waa cunay, lacagaa lee siiyey, gabarna weligeeda la kufsan jiray, dadka faamilkana gacmaha isgeliyaan oo gabar maxeeba ka tahaba weligeeda odayaashana isku imaadaan, wax walba hoos loo dhaqi jiray. Marka macnaha hadda waxaa ii cadeynayso gabar xaquuq dhan ma laho. Haddii wax lagu sameeyo iyada unbaa wax lagu sameeya, iyada unbaa qaldan, soo maha?
May, adiga waxaanad wax kuu qoranahay, anigana garabkaaga ah walaashay, ma fahanti soo maa? Booskii adiga oo maanta waalidkaaga aabahayga kuu galo ahaa, laakiin aabahayga kuuma muujinin. Aniga walaalkaa oo kuu taagan, nimankaasna aniga maxkamad kuu saari doono, waana kuu soo xiraa, ma fahan? Adiga keliya markii loo dhaho iiga miyaa oo lagu hor keeno, ma awooda inaad dhahdo haa waa iyaga? Wejigooda waad garanaysa ma?
Ana wejigooda ma aqaani, laakiin suu hadda aabaha sheegaayo dad la kasaayo waayo dhe aabaha asaaba yaqaana maho. Ilan marka uu askariga cadeynta u keen, aabaha ahaay kasoo qaad cadeynta, nimanka sawiradooda waa loo keenay, laakiin maraba aabaha ma dhiibaayo. Bakar, adna garab ima siinaysid, waxba rajo been ha igelinin. Ani sideedaas ka ah weligeyga dulmanaa, haddana haddaan dulmanaado ama haddii wax laygu sameeyo, wax big deal ma buu arkibo.
Sidaas ha dhihin.
Marka dhib ma lahan, kuley wixii igu dhici lahaa way igu dhaceen, laakiin midaa ooga haraayo moohani.
Way.
Aabahan wuxuu igu sameeyey wuu ka shalaynaa, weligiis oo i dulmin jira aabaha.
Adiga ani intaa kuu joogna warwashid looma baahna. Aabbana anaa la hadlayo, wax walbana oo kuu sixi doono.
Adi garab ma isiine?
Yes, anaa garab ku siina. Nimankaasna anaa maxkamad kusoo saara, anaan kusoo xirayo. Okay, adiga waxaan guriga ku jirta iska dhaaf, banaan kusoo bax, waqti soo qaado.
Ani banaan ma rabi, waa mahadsantahay.
Ab.
Ababa.
Hay.
Hey, maxaa
See ku dhacday gabadha oo walaashid inaa macnaa xaqeedii abo aad garab marsiisid?
Gabartee waay, Amaal.
Amaal, gabadha oo la babujistay.
Xaqeeda waa Xaqeeda waa heshi, maxaa?
Cambar oo kalaa loo gogooste. Xaqeeda intee ka heshay?
Xaqeeda anaa u hayo, waa loo qaaday. Xaqeeda waa loo qaaday.
Goormaa loo qaaday?
Teeda kale arrintaa Arrintaa arrin family waaye, arrintaa arrin family waaye.
Maba ogeyn baa.
Dadki wax haleeyeen, wax meel dheer mama naga jiraan, dad anka noo dhow waaye.
Hadda abo, aniga family kama mid ihi miya?
Waa ka mid tahay, Abukar. Laakiin waa lagaa weyn yahay, ogow.
Okay, see ku dhacday marka, maxaa leeyahay in maxaa leeyahay oo gabadhan oo saas la yeelay inaa maxaa leeyahay arrinteeda intaad fadhi ku dhamaystid, lacag qaadatid oo tartiibka iidan aa ku dhadid? Gabadhaata
Akhtiyaarka aan maliyo.
Adaa iska le abu, gabadha waalida u tahay, booska aabeeda ugu jirtaa.
Waalidan waa lacagtaas.
Maanta aabeeda ma noolo.
Lacagtaas ani aan qaado meel dheer ma geynin, qaarada le loo ridi hortaan hays. Lacagtaas meel dheer ma jirto.
Hadda hooyadeeda Gabadhaan iyadaa wax gaaray, waa fahansama, hooyadeed waa lacagta u hayna.
Haysin.
Iyada maxkamad maxkamad iyo waxaa loo joogin iyo ya ee rabtaa inay dadka gaarsiiso, ee gaarsiiso. Walaa ayaan cagafey, ayaan cagafey, waa taqaanaa ilmaheeda. Ya haba iska ahaadaan ilmo qurbo joog oo cirka laga soo tuuro, haba iska ahaadaane, laakiin waa maama, maama fiican, waa maamadaasiiti.
Iyada maama fiican ha ahaatee, laakiin kuwa Ilaahay cirkaas ka soo riday yay haysataa.
Marka adi
Waxa gabadha cambarka oo kale u gogoostana kuwaas waay.
Dhib ma lahan, adi bacdu 2 usbuuc, 3 usbuuc kadib iyadaa iska hilmaamay. Waxaan gabar waa mugtaa maskaxdooda.
Intee ka hilmaamay?
Waa
Nolosheeda inta ka dhiman waxaan inta ma hilmaamaysa.
Waa hilmaamay, waa hilmaamay, waa ka huwa meeqo.
Midda kale, lacagta aa qaadateen qaanad maxaa gabadha ma siisin.
Beledweyne iyo Boosaaso meeqa lagu
Hooyadeeda joogto oo ujeedin, hal qol ay degiin, hal sare iskula seexdaan.
Way ka baxayaan.
Walba haddii waxa uu samaynaysiin, maad guri dejisiin oo maxaa la dhahayay oo guriga intaad dejisiin oo qanacsiin oo niyad u dhistiin ama magaalada ka wadiin oo magaalo kale.
Katama isku bedeshay si camal.
Maya, kootas kuma bedelini, dhegeysta wax ku sheega. Lacagtaanita oo gabadha aad qaanad gashateen, qaanada iska malaa lacagta idinkana ma lehiin abo. Gabadha nit waaliga u tahay, waa fahamta soo maa?
Waalid unaan unka maamulna laakiin.
Gabadhaanito xaqeeda inaa usoo dhicsiin ahayd oo wixii ku dhacay iyada yah oo aad ka dabageshiina ahayd, moo inaa lacag qaadatiin oo qaanada aad ii gashatiin ma ahayn. Waa fahamta soo maa? Gabadhaanito wixii gaaray iyo dadkii gaarsiiyeyba anigaa ka daba tagaya, waa lasoo xiraya dadkaasi, maxkamada la saaraya ilaa laga xukumo, kama daba haraya.
Fiiri.
Lacagtan aa qaadatay aday aabo danahaada u qaatay, lacagtaasna aniga ha siinin. Gurigaanitan kuleel yah kuleel aa ku shidoosin. Mana ka
Abo, 3 saac maalinimo riyoonaysaa kodhe, 3 saac maalinimo oo subaxnimo riyoonaysaa kodhe. Arrintan waa xali, anaa xali aabihiina si xalina waayaan ku dhahay maxkamad maxkamad iyo wo.
Anoo ku sheegay dadka waxaas inta gabadha walaasheedaa gaarsiiyey way ugu balanaa maxkamadda.
Waa arkaynaa balan balan ku lahaa.
Adin lacagtaas inta ku gudila diyaarso.
Yaa way.
Yes.
Aw kale anina sida ilaali oo ku saaraha taqsiin camal wallahi.